Wacana wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Waa subaxnimo hore, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad 2025, waa maalinimo Arbaca. Muuqaalkan daawadayaal waxaan kusoo gudbin doonaa xogo xasaasi ah. Sirdoonka Itoobiya oo 82 xubnood oo lagu sheegay in ay yihiin ISIS iyo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Puntland ay ku qabteen dowlad deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale dowlad deegaanka Oromada iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida qayb ka mid a. Sirdoonka Itoobiya waxa ay sheegeen in kooxahan argagixisada ay usoo dhexmarayaan deegaanka Soomaalida. Haddaba qorshe weyn ayay dowladda Itoobiya dejinaysaa oo kusoo wajahan deegaanka Soomaalida. Waxaa kale oo muuqaalkeenan aynu ku eegi doonaa daawadayaal Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo dowladda Etoobiyaha ay u yeedhay islamarkaana Addis Ababa tegey. Cali Jeyte Cismaan waxa uu ku sugan yahay magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Haddaba mas-uuliyiinta iyo dadka haldoorka ah ee gobolkaasi Hiiraan oo dowladda Etoobiyaha ay si weyn u danaynaysa islamarkaana ay ugu yeedhay Sanbaloolshe inuu Addis Ababa imaado, sidoo kalena Cali Jeyte uu weli ku sugan yahay magaalada Goday. Xogo kale oo ku xeeran ayaynu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo isla muuqaalkani aad ku daawan doontaan, haddii uu Rabi qadaro, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Ujeedka iyo safarka Siciid Cabdulaahi Deni ee xilligan muxuu yahay? Qodobadaas iyo kuwo kaloo inoo raaci doona ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro. Soo dhowaada daawadayaal, hadday tahay markii idinku horreysa halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanideen. Aynu ku bilownee. Sirdoonka Itoobiya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen 82 xubnood oo lagu eedeeyey in ay yihiin ISIS, kooxda argagixisada ee ka dagaalanta gobolka bari ee Puntland. Sirdoonka Itoobiya waxa ay sheegeen in 82-dan xubnood qaarkood ay si caadi ah uga warrameen sida ay u taageerayeen. Qaarkood waxaa la sheegay in dhaqaalo heel iyo hoob ahaba ay la garab taagan yihiin kooxda argagixisada ee Puntland ka dagaalanta. Haddaba waxaa laga kala qabtay dowlad deegaanada kala duwan ee gudaha dalka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida xataa qayb ayuu ka yahay, sida xogaha qaarkood ay sheegayaan. In argagixisada intaa la eg ay gudaha dalka Itoobiya galaan, waxaa la leeyahay waxaa ugu wacan ciidamada deegaanka Soomaalida oo si weyn aan u sugin xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaago dhanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, sirdoonka Itoobiya waxa ay sheegeen 82-dan xubnood qaarkood oo waraysiyo kala duwan ay ka qaadeen in qaarkood ay ka taageeri jireen dhanka dhaqaalaha, halka kuwa kalena ay sheegeen in ay rabeen in unugyo iyo fadhiisimo ay ka samaystaan gudaha dalka Itoobiya. Sirdoonku waxa ay ka hortageen ayaa la leeyahay qorshayow halis ah oo kooxdani ISIS ay ka waday gudaha dalka. Waxaa la tuhunsan yahay in ay ka soo tallaabeen dhanka deegaanka Soomaalida ee dhanka Puntland uu kala wadaago, waxaana aad markaasi loo dhaliilayaa sirdoonka deegaanka Soomaalida iyo ciidamada markaasi ka howlgala dhanka xuduudaha deegaanka ee dhanka Soomaaliya uu la wadaago. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxo kale oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan lagu arkay qaybo ka mid ah gudaha deegaanka Soomaalida. Haddaba dowladda Itoobiya waxa hadda ay damacsan tahay ama ay qorsheynaysaa in ciidamo aad u badan oo xuduudaha deegaanka Soomaalida dhanka Soomaaliya uu la wadaago suga ay keento, maadaama 82 xubnood iyo ka badan ay gudaha dalka galeen, kuwaasoo rabay in unugyo iyo saldhigyo waaweyn ay ka samaystaan, halkaasna amniga dalka khalkhal laga geliyo. Waxaa la sheegayaa daawadayaal in sirdoonka Itoobiya ay ka howlgalaan gudaha deegaanka Soomaalida, maadaama ciidamada deegaanka iyo sirdoonka deegaankaba aan lagu kalsoonaan karin. Waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamo aad u badan oo ciidanka militariga ah lagu soo daadin doono xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaago dhanka Soomaaliya. Haddaynu eegno daawadayaal dhanka kale, haldoorka iyo sidoo kale madaxdii horay u soo maray gobolkan Hiiraan ayaa Itoobiya iyo sirdoonkoodu ay si gaar ah u danaynayaan. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya. Isaga oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Ayaa waxaa la sheegay in si deg deg ah looga soo wacay Addis Ababa, halkaas oo uu tegay isla shalayba. Ee Sanbaloolshe waxyaabaha loogu wacay waa in uu ahaa nin ka soo shaqeeyey sirdoonka dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la rabaa in dowladda Itoobiya ay u adeegsato in gobolkani Hiiraan oo dhowaan taakula markaasi ciidan iyo mid dhaqaale ay u soo fidiyeen, in haddana markaasi ay ka dhaadhiciyaan in gobolkani ay la shaqayn doonaan, sidoo kalena ay ka taageeri doonaan dhanka la dagaalista iyo tirtiridda kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Horey waxaa deegaanka Soomaalida ugu sugnaa Cali Jeyte Cismaan, waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana waa taliyaha hormuudka u ahaa ciidamada ee macawisleyda ee beesha Xawaadle. Gobolkani Hiiraan waxaa si weyn uga dhex shaqaynaya sirdoonka ee dalka Itoobiya, iyaga oo sheegay in taageero hiil iyo hoob aha ay la garab taagan yihiin. Haddaba daawadayaal, ee dowladda federaalka ee Soomaaliya doorkii markaasi laga rabay ee gobolkani Hiiraan waa ay gabtay, oo ma jirto wax taageera dhanka ee markaasi la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ahaa oo beeshani Xawaadle ee dhiig baxaysa ay u fidinayso. Horey maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkooda oo isku duuban waxaa kasbaday ee Itoobiya, waxaana maamulkaasi Koonfur Galbeed intooda badan ay aaminsan yihiin Ethoobiyaannimada. Sidoo kale ee gobolkani Gado Itoobiya waxa ay rabtaa in ay gacanta ku dhigto. Haddaba Itoobiya qorshe weyn ayay ka leedahay gobolladani dhowrkaa sida Gedo, Hiiraan iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waxaana dowladda Itoobiya ay ka hortegaysaa in ciidamada Masar la sheegay in gudaha dalka Soomaaliya ay imaan doonaan in ay ka hortagaan, si aysan fadhiisimo ugu yeelanin gobolladani dhowrka ah ee dhaca xuduudka deegaanka Soomaalida dalka Soomaaliya uu la wadaago. In Itoobiya ay goor horeba kasii baaran degtay, sidoo kalena ay kasbatay haldoorka iyo ragga u dhaqdhaqaaqa gobolladani. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dowladda Itoobiya waxa ay u sheegtay in gobolkani Gado ay ka taageeri doonto, islamarkaana ciidamo badan ay keeni doonto. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dhexe ay ku soo duulayso gobolkani Gado, sidoo kalena ay xidhay garoonka degmada Doolow ee gobolkaasi. Waxaa xayiraad ay ku soo rogtay dowladda dhexe garoonkaasi Doolow, iyada oo rabta in ciidamo iyo saraakiil horle ay ka soo dejiso qaybo ka mid ah gobolkaas. Garbahaarey iyo Baar Dheere ayaa dowladdu gacanta ku haysay, balse bartilmaameedka koowaad iyo goobaha istaraatiijiga ay u aragto dowladda dhexe waa magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow. Labadani magaalo waxay gacanta ugu jiraan Jubbaland, oo markaasi ay adag tahay sida markaasi loogala wareego. Haddaba Itoobiya waxa ay aad u danaynaysaa gobolkan iyo gacan ku-hayntiisa, waxayna ka hortegayaan dowladda iyo duulaanka ay kusoo tahay iyo weliba ciidamada Masaaridaha ee la rabo in loo sii gogol xaadho. Haddaba qodobkaasi wixii ka soo kordhaa muuqaaladeena kale ayaan idinku soo gudbin doonaa, daawadayaal. Ugu dambaynna, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Saciid Deni waxa uu la kulmi doonaa dhiggiisa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, waxaana la sheegay in ay ka wada hadli doonaan iskaashiga iyo sidoo kale ee danaha labada gobol. Dhanka kale, xogaha kale aynu helayno waxa ay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uga sii gudbi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyay. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu la kulmi doonaa, sida xogaha hordhacaha ay sheegayaan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxayna ka wada hadli doonaan danaha Puntland iyo sidoo kale Itoobiya. Itoobiya sidoo kale ee Puntland oo aan xiriir la lahayn dowladda dhexe waxa ay rabtaa in ay si dhow ula shaqayso, sidoo kalena ay u sheegto in dhan walba ay kala shaqayn doonto, hadday noqoto dhanka amniga iyo sirdoonkaba. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la leeyahay, maadaamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo qorshe ah in maamulka SSC Khaatumo ay u aqoonsato maamul dhammaystiran, islamarkaana hadda shir uu ka socdo magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC, in sidoo kale uu ka hortegaya islamarkaana tallaabo kale oo liddi ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu qaadayo. Haddaba waynu eegi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo safarkiisa uu ugu horeynayo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Wixii ka soo kordhana muuqaaladeenna dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.
Daawashada muuqaalka haddii aad halka nala soo gaadhay ku mahadsanid. Muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.